Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan, gudo iyo dibadba, waa aan salaamayaa. Sida aad iga barateen, waxaan idiin sheegi doonaa waxyaabaha aan axsaasiga u malaynayo anoo qodobayn doona. Marka ugu horeysa, shacbigu waa saldhigga iyo aas-aaska dowladnimo. Shacbigu ayaga ayaa soo doortay baarlamaanka hoose iyo baarlamaanka sare, labadaba ayagaa doortay. Marka shacbigu waa in mar walbaba ay ogaadaan awoodda dowladda sare ay leedahay ayaga inay hoos timaado. Gobol baydna waxba ka maqlaynin dowlad goboleedyada. Dowladda dhexe hadday qalloocato, qallooca waa toosinaysaan. Waxa weeye nin allaale ninkii mas'uul ah, ama gobollada ha ahaado ama ha ahaado dowladda dhexe, ee aan ka baxaynin waajibkiisa, haddaad golaha shacbiga kan hoose iyo kan sare aad tihiin, idinkaa awood u lehe nin quman oo wanaagsan oo Soomaali ah ha la keeno beddelkiisa. Waxa weeye ha u malaynina in aad jilicsan tihiin, inaynan awood lahayn, inaynan maaragtaa tabar lahayn. Idinkaa awoodda iyo tabarta Ilaahay idin siiyey. Hase yeeshee dhammaan labada aqalba ee baarlamaanka, kan sare iyo kan hoose, mar haddii la idin dhaariyo, kutub jaamaca la idinku dhaariye, Ilaahay ka cabsada, qabiil ha fiirinina. Kaasi waa qoladaas, qoladayda weeye, asagaa i soo doortay, asagaa i keenay, asaga waxaa iska dhaafa. Waxaas waxa weeye haybadda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, hooyada iyo dhallaanka iyo odayaasha dhibaataysan ee wareerka iyo qarankeenii oo la rabo in la burburiyo. Idinka ayaa maanta shacabka Soomaaliyeed oo dhan mas'uul ka ah. Marka waa inaad noqotaan dad sharciga ku ad adag, sidaas yeela. Waxaa ii soo hartay dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada runtaa iniin sheegaya, khudbooyinkiinnii shanta ninba waan dhegaystay. Anigana ballan waxaan ku qaaday wixii sax igu muuqda, waxgaradkana sax ugu muuqda, inta waxgaradka ah ee Soomaaliyeed inaysan waxba idinka qarinaynin ee iniin sheegayaan. Waxa weeye qaabkii aad isugu timaadeen iyo qaabkii go'aanka aad u gaadheen iyo qaankii nin madaxa aad u doorateen, waxaas waxaa weeye waa humaag. Waxaad aniga idinkula talinayaa sharcigii lagu qoray, xataa hadduu ka dastuurka dowladda yahay, hadduu yahay midaad suubsateen, anigu sharciyaqaan baanahay, waa qaldan yahay. Wixii ku taliyeyna qalad iyo kadeed iyo kamiraysi ayay ugu talagaleen ummadda Soomaaliyeed ah, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Markaa dowlad goboleedyadu shirayaan, waa inay la shiraan si toos ah, ayagoon meel kale u laalaaban dowladda dhexe, halkaasna go'aanka lagu gorfeeyaa. Taa waxaa weeye aragtida bini'aadanka cayaar ma aha. Mala rag waa nooli baa la yidhi. Hadduu qofku garasho iyo dareen leeyahayna cayaar ma aha. Awal bayna soo martay dowladdii ka horreysay in la baabi'iyey dhammaan awoodihii baarlamaanka oo dowlad goboleedyadu ay wixii oo dhan la wareegeen. Tiibaa haddeer socota iyo nidaamkeedii. Joojiya yidhi waryaaya, joojiya, joojiya. Annaga ummadda Soomaaliyeed waxaan ku soo barannay dhiiggoodii iyo hantidoodii, qoryaha naagtii qaadaysay, qofkii dumarka oo qaadayay, canshuurtii la qaadayaan wax ku soo bartay. Anoo wax garanayana Ilaahay waa igu cadaabaya inaan aamuso. Waxaan ini leeyahay u kaca dalka, dalka difaaciisa u kaca, iska dhaafa waxaan kale oo dhan, dalka difaaciisa u kaca. Shabaab ha la cirib tiro. Dadka yagii buu baabi'iyey, dadka yagii buu laayey, min Puntland ilaa Kismaayo ilaa Xamar ilaa Baydhabo, meel kastaba huf iyo halaan jirin bay dadkii ka dhigeen.
Marka waxa weeye isku wada duubta oo hal dalka sharafkiisa iyo karaamadiisa ummadda Soomaaliyeed ha la ilaaliyo. Baaweeya dadka, qiimeeya dadka, dadnimadeenna dadka aan tusno. Caalamku waana fiirsanayaa. Caqligeenna aan ballaarinno, aragtideenna aan ballaarinno, si fiican wax u arka. Kaca ini leeyahay, laabtana ka kaca, maskaxdana ka kaca. Waxaan soo gelayaa doorashada waqooyiga. Waqooyigu xaq waa u leeyihiin inay isdoortaan, balse dadka aan doonaynin inay doorashadaas ka qayb galaan, fadlan ha dhalinina wax la isku diriro, colaad ha ka dhalinina ummadda gudaheeda, waayo dhiigga Soomaaliyeed oo cayaar ma aha. Idinkana ninna yuusan idinka dhimanin, dadka kalena ninna yuusan ka dhimanin. Qofkii aan doonaynin doorashada inuu ka qayb galo, faraha ka qaada. Dhammaan meelaha aad degan tihiin oo dhan, dadka idinla degan ee ka soo jeeda qabiilada kale ee Soomaaliyeed, hadday iyagu go'aansadaan inay dhinac idinka istaagaan, ha ku khasbinina. Qoorqabad biyaha kuma cabbaan qaanka xooluhuye. Aniga ma arki karaayo nin Soomaaliya qolo kasta ha u dhasho oo dhiig ka daadanayo, waayo waa ahbalnimo, waa caqli xumo, waa garaad xumo, waa dadnimo xumo, waa fiiri gaabni iyo xisaabtan la'aan. Ka cabsada Ilaahay iyo qabriga. Waxaan ku soo gebagabaynayaa xukuumadda Soomaaliyeed. Mucjisooyinka aad la kulanteen, dhibaatooyinka aad la kulanteen, turunturooyinka aad la kulmaysaan ee taakada laydiin dhigayo ee nooc walbaba marba weji loo yeelayo, sabir u yeesha, dulqaad u yeesha, waayo sabirku salaadda asagaa ka horreeya. Waayo qofku salaad ma tukan karo hadduusan sabir iyo qalbi fiican lahayn. Sabraa ini leeyahay, dadka idinku hareeraysan waa dad Soomaaliyeed, laakiin qaarkood lagu adeeganayo. Qofku jirkaaga waa leeyahay, laakiin qalbigiisa waa lagu adeeganayaa. Waxaa weeye waa in shacabkaa ini doortaye shacabka aad kor u qaadaan. Aqoon baad leedihiin, garashaad leedihiin, dareen baad leedihiin. Socda, waad fiican tihiine, waanad guulaysanaysaan Ilaahay idankii. Annagana ummadda Soomaaliyeed ayaanu garab iyo gaashaan uga nahay dibadaha aan joogno, waana soo hadlaynaa intaas si aan ummadda u baraarujinno. Waayo ummaddu markay wax tahay baan anigu waxahay, ummaddu markay sharaf leedahay anigu sharaf leeyahay. Soomaaliya markay dhaqaaqdo ayaan anigu dhaqaaqaya oo qiimo yeelanaya oo haybad yeelanaya. Hadalkayga waxaan ku soo aruuriyey, Ilaahay hayni garab galo, Ilaahay hayni garab galo. Dowladdaay wixii dudubooyin iyo buuro idinka hor yimaada, Ilaahay dabaysha ha idinkaga qaado, Ilaahay ha idiin fududeeyo. Awooddaasna Ilaahay shacbiga ha geliyo. Shacbigu mar hadduu isku niyad yahay oo isku qiimo yahay, shacbigu ama ha joogeen Puntland, ama ha joogeen Kismaayo, ama ha joogeen Baydhabo, ama ha joogeen Waqooyi, shacabka Soomaaliyeed ama ha joogeen maxaa hayto meesha la dhihi jiray Boorame, meel kastooy joogaan shacbiga waa idin taageersan yihiin. Shacbiga qalbigooda waa laga warqabaa. Kaca, ayagaa ini doortay, meel walbana waa laga dabaaldegay maalintii layni dooranayey. Socdaa ini leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.